Waxaa shalay booqasho ku tegay wariyaasha TV-ga caalamiga Somali Channel degmada Hadaaftimo oo ka mid ah gobolka Sanaag. Hadaaftimo ayaa waxay ka xigtaa magaalada Badhan dhanka galbeed 35 kilomitir, waxaana ka mid ahayd magaalooyinkii qadiimiga ahaa ee gobolka Sanaag. Bahda saxaafadda Somali Channel oo booqasho ku joogtay degmada Hadaaftimo ayaa waxay muuqaalo kala duwan ka soo qaadeen degmada Hadaaftimo. Waxaa maanta loo dhagax dhigay degmada Hadaaftimo saylad cusub, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah ururada haweenka iyo waxgaradka magaaladaas. Goobtan loogu talagalay in laga dhiso jagadan ayaa waxaa iibiyey qaar ka mid ah qurba joogta reer Sanaag, waxaana saaka dhagax dhigay sayladan cusub murwada suldaanka guud ee reer Maakhir, Murwe Seynab Shire Maxamed Saalax. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay madasha Jiif Caaqil Cabdalla Dabshiid, wuxuuna yidhi:
Dabshid, halkan waxaa laga samaynayaa sariibad hilbood ay soo caawineen gabdhaha jooga England, Ingiriiska, Soomaa Ingiriiska ahay, oo ay soo direen 2000 oo lacaga.
Ingiriiska. Alnasar.
Alnasar. Waxaa kale oo la keenay 800 oo ka yimi New Zealand Iyo Australia.
New Zealand. iyo Australia.
Marka waxaa ka dhimanna waa laqalaqayaa insha Allahu.
Insha Allah iyaga soo qalaqaya.
Waxaanu lahay waa inay iyaguna wixii awoodooda ay karaankooda inay ku daraan.
Ay kari karaan ku daraan.
Sariibadaasna waa sariibad weyn, waa sariibad hilbood in dadka loo dhiso. Dadweynaha waxaan maqashiinayaa sariibaddaa in kulli loo wada gurmadaa.
Waxaa kaloo madasha ka hadlay Axmed Maxamed Aadan oo ah mas-uulkii lagu soo shubay lacagtan lagu iibiyey jagada laguna dhisi doono, wuxuuna yidhi:
Horta lacagta naloo keeno waa intaa 2800. 2000 waxay ka timi Annasar, England oo dhan maaha, ururka Annasar. 800 waxay ka timi New Zealand iyo Australia. Annagu dee mid wax keena imika iyo mid soo socda, mid walba waxaan u baahannahay inuu wax noo keeno. Magaaladana xoogaa baynu u adkaatay, waan wuxuna yahay oo dee hay-ado kale iyo wax kale iyo waxa ma aragna. Waxaanu jecelahay wixii magaalada lagu soo kordhinayo. Dee waxay la tahay intaasuu nagaga leeyahay wixii waa laydinka baahan yahay, idina waa mahadsantihiin qoladiina wax soo dirtay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah haweenka reer Hadaaftimo oo u mahad ceshay ururka Alnasar iyo jaaliyadda Australia iyo jaaliyadda New Zealand. Murwada suldaanka guud ee reer Maakhir Seynab Shire Maxamed Saalax ayaa iyaduna u mahad celisay qurba joogta reer Sanaag, waxaana tidhi:
Halka waxaanu isugu nimi magaalada Hadaaftimo saribad loo dhisayo oo ay u dhisayaan hablaha Ingiriiska oo Alnasar. Marka waxaan Ilaahay mahad ugu celinayaa in Ilaahay khayr ka siiyo, barwaaqana ay ka helaan, Ilaahayna inta ay noo keeneen inteedahan Ilaahay inagu mahad celiyo.
Gabdhaha qurba joogta mahad baanu celinayaa, dadweyno idilna mahad baanu celinayaa, oo maalkanu keenay mahad baanu celinayaa, murwadaseynabana mahad baanu celinayaa.
Waxgaradka reer Hadaaftimo ayaa aad iyo aad u soo dhaweeyey waxtarkan ay muujiyeen qurba joogta reer Sanaag, waxayna dhammaantood ku faraxsanaayeen sayladan cusub oo magaalada ku soo korortay. Sidoo kale waxaan booqanay dugsi Suldaan Cabdisalaan oo ah dugsigii ugu weynaa Hadaaftimo, oo ah dugsi isugu jira hoose dhexe iyo sare. Waxaana booqanay qeybtiisa hoose dhexe, halkaasuu ku sugnaa maamulaha dugsigaas Xuseen Cabdi Wadaad. Waxaana ka wareysanay xaaladda dugsiga, wuxuuna noogu warramay sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Iskuulkan oo Hadaaftimo waxa weeyaan iskuulkii ugu horreeyey ee mandaqadahan, iskuullada ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdisalaan Primary and Secondary School, inkastoo hadda la kala saaray oo qaybtan hadda ay kusoo hadhay ay tahay qaybtii dugsiga hoose dhexe ay tahay, oo secondaryga aan meel dibadda u saarnay. Iskuulkani waxa weeyaan waa iskuuladii qadiimiga ahaa. Dhismihiisa iyo howlgalkiisa wuxuu soo bilaabmay lixdanaadkii, xilliyo hore ayuu ahaa. Weeyaan wuxuu marayaa ilaa 19, dhismihiisu 19 qol ayuu marayaa. Ardayda dhigata iskuulkan waxa weeye tiradooda marka la isku daro 793 arday weeyaan, wiilal iyo gabdho isugu jira. Macallimiinta iyo shaqaalaha kale ee ka howlgala iskuulka waxay tiradooda gaaraysaa 26 qof ayay gaaraysaa. Ardayda Hadaaftimo secondary bay leedahay form four. Ardaydii ugu horreysay ee ka baxda magaalada Hadaaftimo waxay ahayd sanadkii 2010, 2011, sanad dugsiyeedkaas oo dhammaystay, ka qalin jebiyey dugsiga sare. Ardayda ka qalin jebisay waxaa jaamicado lacag la-aana helay laba arday. Labada arday oo midna uu helay jaamicad Suudana oo mechanical and engineering ah, Midna uu helay jaamacadda East Africa University ee Boosaaso oo gabadh ah oo caafimaadka ay heshay. Waxyaalaha ugu waaweyn oo hadda baahida Hadaaftimahaan dugsiga maxay ahayd hoose, dhexe, sare, marka guud ahaan laisku duuduubo, baahida ugu weyn waxa weeye dugsiga sare ayaa baahi weyn naga haysaa, in iskuulkii sidii loo heli lahaa dhul iyo dhismo meeshii laga dhisi lahaa. Haddii dhul la helo, waxaan ku rajo weynaa hay'ado noo ballan qaaday oo AAT ay ka mid tahay iyo maxay iyo CARE inay noo dhisaan haddii la helo meel, insha Allahu tacaala. Maalmahan hadda aynu ku jirno iskuulka waanu fasaxnay howlo caafimaad dartooda, magaalada cudur baa ku dhacay. Sidaa darteed si loo kala weeye oo aan la garan leeyahay nooc qaab hargab oo kalea weeye. Qofku xumad fara badan iyo qufac fara badan ayuu yeelanayaa. Dawooyinkii hargabka loo cuni jiray waxa way ka tari waayeen, wax alle waxay ka tareen ma ay jirto. Dhakhaatiirna magaaladu ma laha. Marka hadda magaalada marka la qiyaaso 40% ayaa xanuunkaas, 50% waa 40% ilaa 50% ayuu dadka, weliba carruurta iyo dumarka u badan ayuu haya. Marka si loo ilaaliyo fayadhowrka carruurta, caafimaadka loo ilaaliyo, ayaan u fasaxnay iskuulka.
Soo wada duuba, warbixintan ayaa waxay ahayd warbixin aanu kaga warramaynay degmada Hadaaftimo iyo xaaladda magaalada. Wariyaasha TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa waxay mar walba booqdeen guud ahaanba degmooyinka gobolka Sanaag. Cabdisaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hadaaftimo.